Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah mare laga soo rogay amniga magaalada Garowe, Puntland oo qabanaysa doorashada shan kursi iyo Deni oo diyaarsaday, dowladda Kenya oo markii ugu horreysay ka hadashay aqoonsiga Somaliland, xafiiska Rooble oo diiday qorshe cusub oo la sheegay in Imaaraadka damacsan yihiin, 30 qof oo ku dhintay duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kala dhamaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegantahay 22-ka Janaayo 2021. U diyaar garoowa qodobadaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo ayaa sheegtay in Kenya ay Somaliland ula dhaqmayso sida qayb ka tirsan federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Somaliland aysan Kenya usoo gudbin codsi loogu aqoonsanayo dowlad madax bannaan. Omamo ayaa sidoo kale waxay kaga hadashay xiisadda Etoobiya. Waxay sheegtay in Kenya aysan iloowin Etoobiya oo ay sii wadi doonto inay si hoose ula xaajooto una adeegsato diblomaasiyad jilicsan si loo soo afjaro xiisadda ka taagan dalka dariskeeda ah. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya iyadoo xogayaha guud ee Qaramo Midoobay Antonio Guterres oo warbaahinta u sheegay in xaaladda Etoobiya ay beesha caalamka ku adkaatay inay xalliyaan, iyadoo xukuumadda Addis Ababa ay si joogto ah uga dhaga adeegtay waxa ugu yeeray faragelinta shisheeye. Waxay wasiir ka sheegtay in Kenya ay rumaysan tahay awoodda ay Etoobiya u leedahay inay si isfaham gaaraan, islamarkaana inkastoo ay wakhti qaadanayso, haddana siyaasiyiinta xabsiga laga soo daayay ay muujinayso in xoogaa horumar ah laga gaaray. Waxay intaasi ku dartay in Kenya ay Etoobiya kala hadlaysay baahida loo qabo wadaxaajood qaran, xabad joojin iyo in dadka la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa beeneeyey in dano siyaasada laga leeyahay gargaarkii ay Imaaraadka Carabta soo gaarsiiyeen Muqdisho 7-dii Janaayo ee looga talagalay abaarta dalka ku dhufutay. Gargaarkaas kadib ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu Abu Dhabi ka raaligeliyey lacagtii ay garoonka Muqdisho ku qabteen sirdoonka Soomaaliya bishii Abril 2018-kii, isagoo ballan qaaday in dib loogu celin doono Imaaraadka. Cabdirashiid Muuse oo ah taxliilye siyaasadeed oo fadhigiisu yahay Muqdisho ayaa wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu u sheegay inay caddahay in Imaaraadka ay si xoogan isugu dayayaan saameeyaan doorashooyinka Soomaaliya si ay kursiga ugu tuuraan madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in Imaaraadka ay ku guulaysteen inay Rooble ka hor keenaan madaxweyne Farmaajo. Cabdirashiid ayaa sheegay in Imaaraadka ay taariikh u leeyihiin inay maalgeliyaan dhaqdhaqaaqyada kacdoon iyo afgembiyada dibadda, wuxuuna soo jeediyey in gargaarka ay dhowaan keeneen Soomaaliya looga dan leeyahay in laga iibsado saameyn siyaasadeed. Haddii Imaaraadka ay daacad ka tahay gargaarka bini'aadinimo ee Soomaaliya, marnaba ma aysan xiri lahayn isbitaalkoodii Muqdisho sannado ka hor, ayuu yidhi. Guddiga farsamada ee dowladda Soomaaliya ee u qaabilsan wadaxaajoodka hanaanka kala wareega amniga qaranka ayaa shaaciyey in is-afgarad laga gaaray shir ay la yeesheen xubno ka socday Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Kulankan lagu gaaray heshiiskan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa guddiga ku mateliyey Soomaaliya hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Difaaca Qaranka, Mudane Xasan Maxamed Saciid Samatar. Sida lagu shaaciyey warbixin hordhaca, waxaa miro dhalay wadaxaajoodkii ay yeesheen guddiyadu, waxayna dowladda Soomaaliya iyo Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika isafgarad ka gaareen dib u habeynta iyo qaabka hirgelinta qorshaha ay ciidanka qaranka ammaanka dalka ugala wareegayaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta lagu qabanayaa doorashada kuraastii ugu horreysay xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ee ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland ayaa doorashada ku bilaabayso ilaa shan kursi oo kale ah Hoob 196, 166, 249, 200 iyo weliba 235 oo dhammaan deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Garowe. Guddiga hirgelinta doorashada ee Puntland ayaa shalay soo gebagebeeyey diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ee kuraasta la qabanayo doorashadooda, walow musharaxiinta qaar ay eedeymo u jeediyeen Puntland kadib isarstaag lagu sameeyey. Natiijada doorashadan ayaa lasii og yahay, waxaana Puntland, gaar ahaan maamulka Deni.
Uu kuraastan u xiray shakhsiyaad gaar ah oo haatan aad looga saadaalinayo doorashada. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari ay saarnaayeen walhaxa qarxa uu ka dhacay mooto maraysay galbeedka Gaana, kadibna uu sameeyey qarax weyn, sida ay saraakiisha dalkaasi sheegeen Jimcihii. Shilkan ayaa Khamiistii ka dhacay deegaanka Bieti oo u dhow Bogoso, oo ah magaalo macdanta laga qado oo ku taala degmada dooxada Prestea Huni, sida uu sheegay madaxa fulinta dowladda hoose ee degmada, Isaac Desmani. Gaariga ayuu sheegay in uu siday waxyaabaha qarxa oo loo waday godka dahabka laga qado ee Jirano ee ku yaala galbeedka gobolka. Qaraxa ayaa burbur weyn u geystay tuulada Abeti oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 500 oo qof. "Waa xaalad murugo leh," ayuu yidhi Prosper Bah, oo ah kusimaha madaxa adeega gaadiidka caafimaadka. Wakaaladda wararka ee B ayaa qortay in muuqaal laga soo duubay goobta uu qaraxu ka dhacay oo la soo dhigay baraha bulshada uu muujinayo guryaha goobta ka agdhowaa oo si weyn u burburay. "Runtii waa dhacdo nasiib darro ah, naxadin iyo murugo leh," ayuu ku yidhi madaxweynaha Ghana Nana Addo Dankwa Akufo oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka, isagoo si qoto dheer ugu tacsiyeeyey qoysaska dadka dhintay. Isbahaysiga ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa duqaymo ka fuliyey xalay dalka Yemen, waxaana ku dhintay ugu yaraan 30 qof oo rayid ah, halka 170 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo lala beegsaday xabsi ku yaala gobolka Sacda. Sidoo kale, qadka internetka ayaa gebi ahaanba maqan dalka Yemen kadib markii uu isbahaysigu duqeeyey xarunta isgaarsiinta ee Xudayda. Arrinta ayaa imaanaysa iyada oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay baaqyo kala duwan ka soo saareen dhacdooyinka u dambeeyey ee dalka Yemen. Ugu dambayntii, guddiga amniga gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray amaro lagu xaqiijinayo amniga magaalada Garowe ee maanta lagu wado inay ka dhacdo doorashada kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka. Guddiga amniga gobolka ayaa amray in xabsiga la dhigo qofkii aan askari shaqa ku jira ahayn ee lagu arko isagoo qori ku dhex wata caasimadda Garowe. Sidoo kale, amarka ay soo saareen guddiga amniga ayaa waxaa lagu mamnuucay in gaadiid aan ahayn kuwa ay ka howlgalayaan ciidamada aan lagu dhex arki karin gudaha magaalada Garowe, waxaana gaadiidleyda loo sheegay in ay qaataan amarkaas. Guddiga ayaa shacabka magaalada Garowe ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago qof kasta oo isku dayaya in ay samayso falal amni darro, islamarkaana shacabka la faray in la soo wadaagaan hay-adaha amniga. Intaas ayanu kusoo afmarin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.